Jazaak Allahu khayran. Su-aasheenna 129aad, Sheekh, aniga oo safar ah oo usoo socda gurigayga, haddii ay salaadii duhur ii soo gasho dibna aan u dhigto, markaan guriga tago salaadii ma gaabinayaa mise iyada oo dhan baan tukanayaa?
Ma aqaano masaladaas, miyaan soo marnay? Almuhim, meel kale lagu weydiiye. Ayib, almuhim, cibrada waxaa la fiirinayaa salaadda markaa aad tukanayso, ma musaafir baad tahay socoto ah, mise safarkii waa dhammaadayoo muqiim baad tahay oo gurigaagii baad joogtaa? Dabcan gurigaagii baad joogtaa, soo ma? Salaaddii waad dhammaystiri marka. Sidaas waa sida culimmada badankood qabaan. Maalan safar baad ku soo jirtay, haddaad safarka intaad ku jirtay eed soo socotay tukan lahayd oo adoo safar aad tukan lahayd, soomaada gaabiseen. Ayib, waad soo dibdhigtay oo gurigaagii baad timid, labadii ragcadood ee safarka ku tukan lahayd way isbeddeshayoo afar bay isu beddeshay. Sababtu maxay tahay? Markaa aad tukanayso ma musaafir baa tahay mise muqiim? Yaa muqiim baa tahay, khalaas. Qaacidada ay fuqahadu mas'aladaa ka leeyihiin baa waxay tahay alcibra fii sifati salaati bixaali aladaa'i waalficli laa bixaali alwujuubi wa tacayuni alficli. Imaamu Nawawi caleyh raxmatullah iyo muxuu ahaayey Shiraazi iyo madhabka Xanaabilada iyo qaacidadaasay taqriirinayaan. Salaada la fiirin maayo xilligay kugu waajibtaye, xilliga aad gudanaysaa la fiirinay xaalkaaga, ma musaafir baad tahay mise muqiim baad tahay. Xukumkuna wuxuu qaadanayaa kolba xaaladda markaa aad tukanayso eed gudanayso xaaladda aad tahay buu xukumku qaadanaya. Taa cagsigeeda haddaan dhanka kale u dhigno, haddii maalan salaada wakhtigeedii soo galay aad safar gasho, ma aadan tukanin, gurigaagii adoo joogaa duhurkii kuu soo galay, ma aadan tukanina, waad iska dibdhigtayoo safar baad gashay. Casarkii markii alla joogo ood safarna ku jirtaad rabtaa inaad duhurkii ood soo dibdhigtay iyo casarkoo wakhtigiisii joogo isla tukato. Duhurkii gurigaaga kuugu soo galay, haddase aad safar ku jirto, maxaa tukani? Qaacidadaada idiin sheegay camal yani ka shaqaysiiya. Maxaad samayn? Oo aad gaabin. Sababtu maxay tahay? Salaaddu wakhtigay kugu waajibtay ee wakhtigeedu soo galay ha fiirinine, wakhtiga aad tukanaysa xaalkaaga fiiri. Ma musaafir baa tahay mise muqiim baa tahay? Musaafir baa tahay, laba ragca tuko. Tii kalena cagsi bay ahaydoo muqiim baad noqotaye ha gaabinine dhammaystir. Ma la fahmi? Sidaasay jumhuur ahlicilmi qabaan. Imaam Nawawi caleyh raxmatullah majmuuca sharxulmuhadabka iyo masaladaa ku faahfaahinaya. Nacam.